Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxayna deegaanka Botor ka dhagax dhigeen ceelbiyood ay yeelan doonto magaalada Gabiley, kadib markii ay soo baxeen cabashooyin biyo yaraan ah oo kasoo yeedhay shacabka ku nool magaalada Gabiley. Ceelkani loo qodi doono magaalada ayaa waxaa hirgelinaysa xukuumadda dhexe ee Somaliland, waa sida uu sheegay wasiirkuye. Sidoo kale waxay wasiiradani maareeyaha wakaalada biyaha ee gobolka Gabiley ku wareejiyeen laba ijiin oo soo saari doono biyo nadiif ah oo ku filan magaalada Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen.
Ceelkan waxay ku timid baahi laga soo sheegay ama qayladhaan ka timid Gabiley in madaxweynuhu uu toos wasaaradda u amro in ceel deg dega laga sameeyo. Kharashka iyo waxa ku bixi doona meel kastaa aanu ka soo xabkayne, kolley waa la keenaya, waana mas-uuliyad madaxweynuhu uu qaatay. Annaguna raggii gacanyarayaashiisii baanu nahay oo u shaqaynaya, annaga iyo wasiirka kaleba.
Markaa si guud tan maanta aynu joogno iyo si guud oo kaleba, xukuumadda waxay ku dadaalaysaa inay gaadhsiiso adeegyada asaasiga bulshada meela joogto. Wasaaradda horumarinta biyuhuna waa wasaaradda la sheegayo, waxa weeye xukuumad ahaan waa wasaaradaha noogu horeeya waxqabadka muujinaya. Marka wasiirkan u hambalyeynaya, halkaa kasii wad, bariya galbeedba sidaa sheegtay in adeegooda gaadhsiiye. Innagana wax laynooga baahan yahay inaynu ilaalino hantidaa laynoo keenay.
Oo dhagax dhigay ceel cusub oo haddii Ilaahay yidhaaho riiga oo loo qodi doono wakaaladda biyaha Gabiley.
Runtii baahida labada mashiine maanta la keenay aad iyo aad baanu annagu u bogaadinaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka yahay wasiirku.
Maanta ceelka la dhagax dhigayna ku soo biiri doona ceelasha kale ee aan manaafacaadsanno.
Kol haddaad dadkii nagaga fillaateen, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Ugu dambeyntii wasiiradani ayaa soo kormeeray mashaariic laga fuliyey degmada Geedballaadh ee hoos timaada gobolka Gabiley, qaarkoodna dayactir lagu sameeyey.
Wasiir, waxaan leeyahay ceelkii Geedballaadh maanta wasaaraddu ha la wareegtaan leeyahay. Awal kuma jirin in wasaaraddu dee ay la wareegtay ee dadweynaha haystay.
Ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha aad ugu muhiimka ah xilliga abaaraha wasaaradda horumarinta biyaha, markaa oo xilligan aad dadku ugu baahan yihiin. Markaa waxaynu ku samaynay dayactir, waxaa lagu kabay maamulka ceelkoo kor loo qaado, la hagaajiyey.
Kormeer ay wasaaradda horumarinta biyuhu ay ku sameynayso mashaariic ay iyada iyo hay-adda CARE ay wada hirgelinayeen oo ay degmadan Geedbalaadh ay ka mid tahay. Marka run ahaantii hawl fiican baa meesha laga qabtay. Waynu arkaynaa waxa dad iyo maaragtay xoolaba biyaha ka cabayeen aynu soo aragnay. Waxay kutusaysaa wasaaradda horumarinta biyuhu siday ugu dadaaleyso inay u hesho dadkii xoolahaba biyo, iyadoo iminkaynu ku jirno jiilaal. Marka run ahaantii aad baan u hambalyaynaya wasiirka iyo wafdiga la socda inay ugu jiraan dadaal iyagoo.
Horeyse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda CARE oo iyo African Development Bank oo gacan weyn ka geystay sidii ay waxqabadkani u noqon lahaa mid taabagala oo bulshada deegaankani ka faa'iidaysto. Deegaamo badan bay wax ka qabatay. Waxaa dheer oo kale aanu halkan usoo diray oo aan iyadu ku jirin matoor cusub, $30,000 iyo ka badan buu ku fadhiyaa, garantiinkiisuna waa 25 sano.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, shabakada wararka ee Gabiley.net, magaalada Gabiley, xarunta gobolka.